Iyadoo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ay ka bilaabatay doorashada xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana magaaladaasi amnigeeda ay sugayaan ciidamada dowladda qaybahooda kala duwan, ayaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed waxa uu ka hadlay amniga doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Laftagareen ayaa sheegay in maalmihii dambe ay maqlayeen hanjabaad kaga imaanaysa dhanka siyaasiyiinta qaar, islamarkaana sheegay inay soo gateen hub, wuxuuna taasi ku tilmaamay mid nasiib darra, isagoona ugu baaqay shacabka Koonfur Galbeed inay isdejiyaan, islamarkaana ay tallaabo ka qaadayaan cid kasta oo amniga doorashooyinka qalqalgelisa. Madaxweyne Laftagareen waxa uu sheegay in kooxda Al-Shabaab iyo cidda isku dayda inay doorashada qalqalgelisa ay isku mid yihiin, toosna ay ula dagaalamayaan. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu sheegay in amniga magaalada Baydhabo ay aada u adkeeyeen, xaafadaha qaarna ay geeyeen ciidamo booliisa si ay u sugaan amniga doorashooyinka. Mar uu arrimahaasi ka hadlayen waxa uu yidhi:
Ninka markuu xilka raadinayo, waxay ga raali ahaadeen saaxiibaday, qofka markuu xilka raadinayo miir badan male, wax walbaa kasii keeni. Doorasho waa tii dadka wax dooranayo la tuugi jiray oo wax la siin jiray oo wax fiican loo sheegi jiray oo been iyo run isugu dari jiray, laakiin tii la handadayo waa tii Shabaabkoo kale. Haddaad tiraahdo qoryaa idiin qaadanaya dhamaynaan waa dooranaysaa, waa dhaqanka Shabaabkoo kale. Marka dadka wax dooranayo shacabka waxaan u ballan qaadaynaa oon ugu ballan qaadaynaa magaca dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo magaca dowladda Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida dowladeeda inaanu cid hal marna nabadgelyo waxgelin karta aysan jirin. Annagaa ballan qaadayna kii aan kitaabka u marnay hal xabo oo nabadgelyo deegaankaana oon gorgortan ka gelayn ama aan cid ugu tanaasulayn ama aan cid ugu dhaafayn ma jirto, ciday rabtaa noqoto. Amniga Koonfur Galbeed iyo amniga doorashadaba gacan bir waxaan ku qabanaynaa. Cid allaale ciddii isku daydo inay dadka qalqal geliso ama been ay u sheegtana, wallaahi waa ka qabanaynaa. Cid aan kulminaynana male. Marka nin kastoo muwaadin ahoo ku soo kordho ama la doorta ama wax doorta, ammaankiisa waa ballan qaadna. Ciddii qalqal gelinaysa iyo Shabaabna waa suukaana mid waa ka qabanaynaa insha Allah.
Hadalkan ayuu ka sheegay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen munaasabad dhiirigelin loogu sameynayay ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wuxuuna shacabka Koonfur Galbeed ugu baaqay inay isdejiyaan, islamarkaana ay ka fogaadaan wax kasta oo amniga wax u dhimi kara.